Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Salmaryaana. Iga raali noqda, YouTube-kayga maanta uu idinka soo raagay. Sababta keenaysa waxay tahay dee dhalashadeedii baa ahayd. 32 sana buuxiyey, alxamdulilah. Ilaah cimri dheer iyo cibaado suban hay siiyo. Waxaana hore looga hadli jirin baa maanta ka hadleynaa. Gabdho badanoo walaal waxaan arkay ku dhahay: "Salmahay, wejigaaga yaanta dhalaalkiisaa baxaya, adigana waa soo qurux badnaanaysaa, timihii rifrifnaayo hindi noqday wejigiiyo, haa, maxaad samaysaa, maxaad yeeshaa?" Waa siira adkiya marka hore moogta idinka ay cayn jiray, idinka ay cayn jiray. Waa siira adkiya markiina cadowtinimo jiro, laakiin qof aan walaal cadowtinimo looga baran macdow buu iska dhigi karaa may. Haddaba aniga soo kareema ma iibiyo. Haa, kareemadeeda maaha waxaasaan ugu qurux badnaaday. Been ma sheegi karay, Ilaahay aa ii dambi dhaafay, idinma qiyaamayo, wallahi runta idin sheegayaa. Muhiimadda waxa weeyaan, haddii aad doonaysa inaad kareen soo iibsatid, haddii aad doonaysa wejigaaga quruxdiisa inaad ilaalisid, isweydiiya horta maxaa rabtaa wejigaaga, maxaa ka doonaysaa? Ma inaa caddaatid, mase in riirigimo waayeelnimaa lagaa dareemin? Dee adigoo sidaan 32 sano jira oo haddana dhabanadaadu eg 20 sano hayseegin, mase inuu maqaarkaaga jilcan yahay oo aa adkaysid, mase sida Salmaryaana taho kulli baad walaal isku doonaysaa? Anuu inaa caddaado ma jecel, laakiin glow up a little bit, wax yar inaa shining yaro noqdo, maaragte, waan yaro jeclahay. Midabkeygiioo la ifiyey oo a little bit glow noqday waa qurux. Madowga naftigiisa la yaro ifin karaa mararka qaar, madow yaroo dhalaalayaad ka soo saari kartaa. Kareenka haddaad doonaysid markaa wejigaaga marba inaad qurxisid oo aad dad u ekaatid, waxaa qurux badan markaa kareenka iibinaysid kareenka tayadiisa inaad fiirisid oo aadan fiirin lacagta uu jooga. Aniga hadda hal kareen baa idiin wadaa. Kareemkaas nimida aniga iibiya ma aha. Haddaan iibin lahaa waxbay ahaan lahayd, tan waxbay xayeysiisanaysaa baa la dhihi lahaa. Kareenkan intaa idiin soo saaraya oo waxaa idinka tegi kartaan oo aad soo iibsan kartaan. Dadkii daawanayo qaarkood haddii already kareenkan ay isticmaalaan, hoos ku soo qora, idinkana fikradiina noo sheega, idinkana fikradiina walaal inoo sheega. Waxaad tidhahdaan: "Kareenkan anaa isticmaalo, kuma qanacsan." Ummadda been ha u sheegin. Kareenku waa kanaa, magaciisana intaa kusoo qoraya. Haddaba kareenkan maxaa u doortay, kareenkana maxaa u doonayaa inaa idinka idin tuso? Sababta u doortay waxay tahay, kareenka waxaa loogu talagalay wejigaaga type buu yahay. Dadka badankooda qalad waxay sameeyaan markay kareen iibsanayaan, weji saliid leh bay waxay marsan, waxay weji already saliid leh bay kareen waxay iibsanayaan saliidda gudaha ka badinaysa. Dad wejigooda qalalan yahay baa waxaa iibsanaya kareen loogu talagalay aana oil badan aanan lahayn. So kareenku markaad iibsanayso waa muhiim horta typeka wejigaaga inaad ogaatid. Haddaba kareenkan aan hadda idiin soo dhigay meesha, problemkaas dhan ma helaysid walaalo. Waa type walbo baa loogu talagalay. Hadduu wejigaaga qalalan yahay waa loogu talagalay, hadduu wejigaaga saliid leeyahay waa loogu talagalay. Haddaa anigoo kale taho, dadka fudud ma aragtay oo meel yaroo fudud wax ka yara qabsadaan, kan baa dalba ku dhihi lahaa. Waa qaali kareenkan, I'm so sorry, aad buu qaali u yahay, laakiin wuu u qalmaa. Ha, Salmaryaano fakri uma cabanaysa, aduu maxaad u cabanaysaa walaalo? Salmaryaano fakri uma cabanayso. Ha, adigana indhahaas ku qabo. Kareenkan marka waxay u dhaliyay muxuu ahaa? Gabar aan saaxiiban ahnay baan arkay dee gabadhiyo dhalaashay. Waxaan leeyahay, gabadhaan makeupna ma marsano, wejigeedana wuu dhalaalayaaye, maxaa qaldan, maxaa dhalaalinaya, waxaan yaroo ifayo oo laysku fiirin karo waa maxay? Gabadhii markaa dib usii yara fiiriya, waxaan dhahay: "Baby, wejiga maxaad ku samaysaa?" Dhaha: "Cuud bilaa, wejigaan aan hore umaanan aragay, wejigii laga sasayay baan u bartay." Sorry saaxiibade, wejigii yaraa laga sasayay, anigoo saliid ku qabaysan jiray, faasiliinta carruurta dabada loo mariy marsan jiray, ag mari jira, ku sheenayn jiray. Gabadhii waxaan arka dhalaalaysa. Haa, waxaan dhahay: "Babe, aan kula dabaasho, aan kula dabaasho, maxaad ku dabaalatay?" Dee kareenkan bay ii sheegtay. Kareenkan markay ii sheegtayna maalmihii aan barooweeyey, dee waa kaa. So kareenka marka waxaa aniga sameeyaa, before aana kareenkan marsan, horta subaxii iyo habeenkii baa kareenkan la marsanayaa. Waxaa muhiim ah kareenkan markaad marsanaysid, kareenka qoraxda loo marsado waa inaad marka hore marsatid oo aad banaanka u baxdid. Marka kasoo laawatid, iska dhaq, kabacdi kareenkana isticmaalaysaa. Yacni waxaan ka wadaa, kareenkan adigoo isticmaalaysid qoraxda ula bixin, dhaawacu kuu fududeyn karaa, sababtoo ah waxaa ku jiro antioxidanter baa ku jira, waxaa kaloo ku jira peptider, maadooyin adag baa ku jira, maadooyinkaasoo keenaysa marka haddii aad qoraxdu la baxdo inaysa soo jiitaan. So ay kareen aan waxaa dhihi karaa, ay kareen markaa isticmaalaysid, waxaa qurux badan inaadan qoraxda la bixin. Qoraxdu in layska ilaaliyaa qurux badan. So waxa qoraxda layskaga ilaaliyo, siiba dadkiina Soomaaliya iyo Africa joogo, waa muhiim qoraxda markaad u baxaysaan kareenka qoraxda inaad marsataan si uu jirkiina difaac u yeesho. Okay, aan kusoo laabana marka kareenkan. Aniga markaa marsanayo, before aan kareenka marsanin, waxaan marsadaa serum. Serumka waa kan jirka gal, waa garanaysaan. Kan baa marsadaa serumka. Serumka markaan marsado, 20 minute, 30 minute ka bacdii markaan dareemo inuu jirka caadi u galay, kareenkan baa kor ka marsadaa. Kareenkan marka subaxiina waa marsadaa, habeenkiina waa marsadaa. Qof walbana of course waan ku waaninayaa. Dadka qoorteeda waa xasuusataa uurka sidee ku noqotay, waa xasuusataan. Saana janno ku tayaa soo eegina saana allaho hadda ka hor sidee noqotay qoorta iyo halka hoose caldheer, halka hoose tosh buu ku raadin jiray habeenka. Wuxuu dhihi jiray awalba problem baa iga haystay Salmaa, haddana uurka wayaan aan soo eegin calaa ku ha. Laakiin hadda qoortii waxaas leeyahay kareenkii ama wax yeela ma garanayo. I feel like inay sideeda kusoo laabanayso. Waxaa laga yaabaa xataa hormonaadkii uurka inuu yaro degay. Diwaaka kareenkaa soo iibsada, kareenka marsada, ku seexda, ku dadaala. Makeupkan tirada badan oo 24 saacad marsanaysaan iska daaya haddaysan qasab idinku ahayn oo aadan bixinin. Taana waa iga talo. Timaha maxaa ku sameeyey? Xayeysiis, xayeysiis, xayeysiis. Ayo ilaa Salmaryaan wax laga dhegeysanayo. Haddaba timaha maxaa ku sameeyey? Timaha maxaa ku sameeyey? Waa ware hooy, maasha Allah, adigana dheh wa abaab abaab abaab, Ilaaha kugu dhaari ilaa. Timaha maxaa ku waa xishoonayaan. Timahayga siduu ahaa waad ka war haysaan. Horta weligay waa timo qurux badnaa, laakiin waawey walaala ashahaateen, acuudu billaahi min ashaytaan. Ayaan dhaxdaas TikTok aan soo dhigi jiray maskaxda horta miyaan waalnaa garan maayo anigaa sase. De Soomaalidana iga badbadiyeen, waxay dhaheen tan yari waa careless, carelessnimadaa ku jeclahay, xaasidnima idinkay ahayd. Marka waxaa dhihi jirteen. Hadda markii walaal qurux yar isku arkay waaba aniga qabasiin karay. Waxaan ahay tan yar inaa adigan sheekaysid aragtaa kaala marka sheekay kaala saaka. Calaa kulli xaal, timahayga maxaan ku sameeyey? Timahayga waxaan ku sameeyey idiin sheegayaa. Aniga horta waxaan aad u bilaabay inaan isticmaalo kaniinigan, kaniiniga ironka. Waa kaniiniga birta, sababtoo ah ironkayga hoos buu yaalaa. Waxaana aaminsanahay gabar walbo caadada ka socotaa inay ku qasban tahay inay kaniiniga isticmaasho. Kaniiniga kabacdina vitamin D-gana waa ku daraa oo waa isticmaalaa. Maxaa soo haroo kaloo timahayga ku sameeyey? Timahayga marka hore way waa qoslaysaa. Timahayga marka hore si yar gas iyo duf buu lahaa. Horta timaha salka hore inay kasoo baxaan weeyaan saa la adigeeda. Marka caafimaadka gudaha ku jiro waa inay buuxsan tahay si uu salka hoose uga soo baxo. Stresskaaga waa inuu yaryahay, vitaminadaada waa inay ku dhammaystiran yihiin, waa inaa ogaataa vitaminka kaa maqan iyo midka kugu badanba, yacni kugu jira. So marka vitaminada intaana bilaabin horta timahayga ma istakfirullah, marka hore vitaminyadiyaa bilaabay. Timahayga markaa way soo baxeen oo bixitaankoodu wuuran yahay, laakiin gas baa ka muuqday, gas badan maaragtay, iyo inay qalalan tahay, iyo waxaad moodaa yacni qof yaroo stress hayo oo noloshii ka qurantay. Timihii waa nacay, waa karaahsaday, timahan weligay hami uma yeelan doono baa ku fikire. Te gabar baa ii sheeg products ii marisay. Waa tima productiyo timaha gudaheeda galaya oo nafaqeynaya weeyaan. Kuwii kiibay ii marisay, kii markay ii marisay marka gasta iyo wixii way ka baxeen. Kabacdi marka waxaan bilaabay routine ah 3dii biloodba mar inaan jaro timahaygana, mar walbo adiga wiigii laba mar saliid inaa ku radiyo ma aragtay oo aan la joogo. Productyadaas haddaad doonaysaan inaad dalbataan, waa horta waa gabadhan weeyaan, waa ka dalban kartaan. Hadda Kenya iyo Soomaaliya meelaha bay maraysaa, laakiin gabadha Sweden bay ka baxday. So intay halkaa joogto ka faa'iidaysta insha Allah. Haddaad dib ugu soo laabto, habeen walbo wallaahi alcadiim intaana seexan timahayga waan dabaa, kabacdi mara yaroo silki ah baan ku xirtaa. Hee hooyo, axnaaqi de, mara yaroo silki ah baan ku xirtaa. Waan ka ilaaliya 24 saac inay sidaa u taataagan yihiin. Habana waa siiyaa in badan insha Allah. Intaa keliya ma ahee, wax kaleeto intaa wax dhaafsan timahayga kumaanan samaynin, kumaanan samaynin. Naas bay raadinaysaa cunugta, naas baan siinayaaye. Dhalashadeedii dee daawada dhalashadeedii sida la igu kala kiciyey shalay toole. Love you, bye. Hello guys, maanta Salmariyaana waxay buuxinaysaa sanad. Hooyo, Gabdhihii nacnac afka cagaar cagaar ka dhigaya cunan. Hooyo, waxaad ii sheegtaa meeqa sanaa jiraa maanta? How old I am?
32.
32, ya, 32 sano bay maanta Salmaryaano jirtaa. Yey! Haddaba hooyo iga fiican keena. Waxay igu tiri gabadheyda dibci waxaan leeyahay mar walba aan sanad buuxiyo ayadaa wax u sameeyaa. Ilaa markii yareed ba saa u samayn jiray. Waxay dhihi jirtay aniga laba maraa sanad buuxiyaa, waa markii aniga markaa aniga buuxinayo iyo markii hooyaday buuxinaysa. Yani basically waxay ka wadaa markay Salmaryaana buuxinayso. So saa la adligeena marka Riyaana iyo saaxiibadeeda maanta waxaan u wadaa Var ska vi, tjejer?
Bussfabriken.
Bussfabriken.
Fun Place faktiskt.
Fun Place, exactly.
Här, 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 här är Fun Place.
Ha, waa ka. Ah, hade du strumporna?
Ja.
Båda två?
Det finns inte hennes storlek.
So marka waxa weeyaan xafladeeda waa saacad kabacdi, saacadii bar kabacdi weeyaan. Caldheere hooyadiisa marka hore casuuntay, kabacdina xaflad kaleetaa la ii wadaa oo aniga la ii dhigaayo, laakiin aniga kama warhayo. Waxaan ogahay kaliya in xafladda la ii dhigaayo, dadka imaanaya xataa ma ogi. So idinkana ila ogaada insha Allah. I'm so happy. Naag dhan oo dhalashadeeda hudhay kasoo adeeganaysa nacala shaydaanka. May saakadaa xirana kala dhaqaaq wallahi saakadaas hudhay ma aha ilaha wejigii. Naagtii Salmaryaana maanta lacag bay taxi ka bixisay, calooshay xanuunaysa. Ah, taxi baa lacag ka bixinaya maanta. Kom tjejer, tjejer, kom. Spring tjejer. Gal gal gal, gå in, gå in. Jag kan sätta mig längst fram. De hadda taxigii baan soo gal walaalay gabadheeda Ingiliishkiga ku qosleysaa. Rihanna and Huda, how do you feel, guys? Good, good, yes. Waa soconaa, waa soconaa. Ha.
I mean 10.
Dadkan afka cagcagaaran oo daba socdo walaalay, ma anigaa sanad buuxinaya mase iyaga? Sorry, ma anigaa sanad buuxinaya mase iyaga? What is that? Maxaa hooyo? Meeshaan maxay? Jag tror de kanske har stängt. Är det uppe? Ah, okej, vad bra. Ha, in meesha la xiraa mooday oo farxi gaara. De meesha lagu soo ciyaarayay bay carruurtii hadda u socdaan. Ha. Hay hay. Men kör. Nej, wiil yar, wiil weyn waaye, kör. Men kör gärna. Wow, alla gabadheeda way xishoonaysaa ka waran. Alla way xishoonaysaa, alla hordila. Okay, wax khatar inay tusaayo anaa moodaya. Wax khatar in la i tusaayo mooda hal saaca kaamirada la taagnaa. Marka hore waa ismicneeyeen. Maribi maribi sayidhaa hooyo i tusaa dhaa dheesha i tus. Dhiq dhiq lagu lahaa cuud billahi min ashaytaan rajiim. Vad hjälper såna strumpor förresten?
Vilken fin. Kolla. Men Salma filma.
Vad sa du? Oh. Hooy, jacketkan anu waa kaa tagaa hooyo. Hooyo, jag lämnar er, det fattar. Nej, du ska inte lägga, nej, nej, häng upp nu. Du måste hänga upp. Hur ska du glömma din jacka?
Som förra gången.
Yay!
Jag ska gå.
Ja, jag måste betala först. Xagee ordus? Sorry?
Vi måste bestämma en ställe där vi ska vara och sen vi lägger min mobil och hennes nycklar och allt så här med varandra. Eller det finns, man kan lägga sina saker i en låda med
Ni får klara er i alla fall, men tappa inte mobilen och nycklarna, okej? Hej då tjejer! Meesha cidladaa gabdhihii kaga tagay. Waxay ka soo fiirina tagay quruxda badan.
Dee maamadii baa i casuuntay, Caldheere hooyadiis, oo igu dhahday xafladii lagu dhigay intaadan aadin marka hore aniga ii yaray imaaba igu dhahday, hadiyadeedana iga qaado. Meeshaana soo fadhiista igu dhahday. Haa, waa kaadee cabitaanka yaroo shambis ku qoran alcohol ha u malaynana orda gogleeya balaaya wax idiin sharaxday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qof cad hadday arkaanba ummadii oo dhan waxay haa kor uga wada baxa. Hadda waa taa tii yareed baa ugu yara tegaynaa oo waxaan dhahay Caldheeri aniga waan tegaynaa baa dhahay, ee hadiyadaha marka hore i guddoonsii. Yes, hadiyadihii baa hadda furaya. Waxay samaysay markaa horta afar gabdho, saddex gabdho saaxiibo nahnay, magacyadooda inta waa ka xusaya, waa Qadan Ji Muuse iyo Maria baa waxay sameeyeen uurka markaan lahaa. Waxay dhaheen sawirada uurka lagu gala anagaa kuu soo direyno. $400 bay iisoo direen. $400 dee sawiradii baan kusoo galay. Markii aan kusoo galay markaa albumkiisi iyo wixiisaba meesha lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey waxay samaysay marka maamada sawiradii iisoo qaaday. Kabacdi haddana sawirada mid ka mid ahaa bay qabatay oo waxay iisoo gelisay frame aad u weyn. Waa kan hadda aan furayo aad arkaysaan, frame aad weyn. Waa ku farxay wallaahi billaah. Waxay kaloo inoo soo iibisay nal weyn oo isha fadhiga lagu dhajiyo, sababtoo ani Caldheere gurigan saa usoo degnay. Guriga waxa weeyaan waa inay shirkadda duleelisaa. Guri waxaa jira adiga aa gashan kartid iyo guri ay u baahan tahay inay shirkadda ku geliso. Kaalaheen ugu gar lagama yaabo inaa wacni shirkadda nalalkii noo sameey dhan. Nalal waxaa jiro guri walba loogu talagalay oo u baahnayn in la geliyo, sida kushiinka oo kale iyo luuq oo kale. Nalka iyagaa samaysan, laakiin fadhiga qolalka waa inaa adiga nal u samaysatid. So wax samey laga gaarnay nalalka la istaajiyo unbaa soo iibsanaynay. Dee nalka weynaabaa hadda noola soo iibiyey. Waxaa ku qasbanaan hadhow inaan shirkadda wacno si nalka weyn noolagu dhajiyo. De waa kaa reerkii, waa kaa way iga soo shideen. Kabacdina waxaan sameeyey waan labistay. Markaan labistay walaashay baa meel kale igu sii sugaysay. Walaashay iyo asxaabteeda, dee asxaabtee weeyaan, waa asxaabtii oo aan la soo koray kala bar, qaarkood dugsiga sare isla soo dhiganay, laba qofaa jaamacad iskala soo dhiganay way ku jiraan oo aana filaynin. Qaar ka mid ah meel fogay walahi degan yihiin, maana filaynin hal mar kuma seexanay imaan doonaan. Waan iska ooyey, waan farxay. Mararka qaar way qurux badan tahay dad mar hore kugu dambeysay. War qaarkood xataa telefoonka inaan iskula hadalna malaha waxaa igu dambeysay 4 sano ka hor. De markaan arkay farxadda waa kaade maalinteeda sidaa bay ku dhammaatay. Aad baan idiin jeclahay baashaal.